Ugu dambayntii Xamse ay u direen, ugu dambayntii Taliye Shub ay u direen. Haddii Lafta Gareen shalay iyagaa caayay, kursi dhiiglu ku fadhiya, iyagaa dhahayay adoo tuurta ilmaha ku sita ayaad Xamar noogu imaan doontaa. Marka iyagu dantooda ayay eeganayaan. Horta walaalayaal, warbixintaasaan rabay inaan idin siiyo. Xamse Cabdi Barre wuxuu u tahriibayaa magaalada Kismaayo. Badbaado Qaran, Murusade teknikadii ay ku bilaabi lahaayeenna Xasan maanta uu u adeegsaday Al-Shabaab. Marka haddii lagu dhaho Al-Shabaab la dagaalan, haddii lagu dhaho Al-Shabaab lambarkeeda soo sheeg, haddii Al-Shabaab meeshan qarax ay wado, dowladdu ay ku dhahdo lambarkan soo wac, Shabaab soo sheeg, ogow Shabaab qaraxiisi ayaad sheegaysaa, waxaadna u sheegaysaa Shabaabka weyn ee kale. Haddii marka 1da habeennimo ama 2da habeennimo inta albaabka lagugu soo garaaco, gaf gaf, yaa waay? Islaamkaa ku soo salaamay lagu dhaho, waryaa qaraxeenni maanta maxaad u sheegtay? Macalinka lugayow nooma sheegin haydhihin. Markaas waxna kuuma qaban kara aniga. I can't power, I can't power. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "Look before you leap, before it's too late." Inta aadan falin ka fiirso inta ay goori goor tahay. Haddii baabuur qarax soo sheeg dowladda ay ku dhahdo, haddii ma arkayse macnihii qof macnihii Shabaaba soo sheeg dowladda ay ku dhahdo, ogow lambarka aad wacaysaa waa amiirka Al-Shabaab. Xasan dowladdiisu waa sidaasi. Marka shacabow ha isdilina. 9 saac habeenimo qof kuu soo baxaya ma leh, idaacad ku sheegsheegaysaa ma jiro. Waa kan idaacadaha la aamusiiyey, Facebookyada la iska xiraayo, macnihii inta macnihii dadaal ay wadaan Damuljadiid waad ujeedaan. Qodobkaasi meeshaas ayaan kaga gudbayaa. Maalinta beritoole ah Somaliland waxaa ka dhacaya doorasho. Doorashadaasi Somaliland ka dhacaysa waxaa ku tartamaya xisbiyo kala duwan: Wadani oo Ciro uu hogaaminayo ugu horeeyo, Faysal Cali Waraabe, UCID iyo ururo, iyo ma arkaysa xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi u taagan. Saadaashu Ciro inuu ku guulaysan doono ayaa qoran haddaan lagu shuban. Haddaba ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shirkii Jabuuti dhegahaa laga soo tumay, Muuse Biixi baa kaga adkaaday, dhulkaa lala tumay. Saasaan ku dhahay. Dadka aad bay u fahmi waayeen weedhaasi. Haddana mar kale wafdigii Jabuuti ka imaanayay oo uu hogaaminayay Maxamed Dileete, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabuuti, canfariga ah, ahna guddoonka baarlamanka hadda jooga ee Jabuuti, waxaanu garanaynaa inuu Xamar ka soo degay isaga iyo wafdi lacago badan wada. Waxaan idiin sheegnay in ajandayaashii loo soo dhiibay ay ka midka ahaayeen Somaliland inuu Xasan Sheekh Maxamuud doorashadeeda aanu farafaraynin. Isla markii baarlamaanka markuu Xasan tegayna waa kan Somaliland ammaan uu ku bilaabay. Waa haddaan been sheegaayo. Ka horna muxuu ku lahaa? Muuse waa saas, macnii dalkii gatay hodhodhodho Etoobiyaan. Ninka la yidhahdo Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa kii Muuse Biixi walaalkan wuu waashay, wuu qaldamay, saa caynayay. Haddaba xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud maxay hadda leedahay? Bal dhegayso warkaan hadday soo saareen. Dagaalka in lagu kala adkaadaan kuu sheegayaa. War-saxaafadeed Wasaaradda Arrimaha Dibadda Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa doorashada tooska ah, qof iyo cod, ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhici jiray maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxay sidoo kale bogaadinaysaa midda loo madlan yahay maalinka berri ah ama maalinta berri ah ee taariikhdu tahay 13-ka Nofembar 2024-ka. Hadhowdii macalinka lugayaa soo qora ay dhihi rabtaan warqadan. Doorashooyinka maamulka Somaliland waxay ahmiyad gooni ah u leeyihiin dowlad wanaagga iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waaya, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxay guddiga doorashooyinka Somaliland ugu baaqaysaa inay.
Hubiyaan in maamulka doorashada gacan ammaan ah ku jirto, ayna maxay dhaheen, ka dhabeeyaan kalsoonidii ummaddu siisay oo iyo weliba kitaabkii ay ku dhaarteen, islamarkaana ay noqdaan guddi dhexdhexaad ah oo daacad ah, musuq maasuq iyo eex ka fog, una dhexeeya xisbiyada siyaasadda ee loolanka maamulka Somaliland u tartamaya. Waxaan guud ahaan shacabka reer Somaliland ugu baaqaynaa inay ilaashadaan xasiloonidooda, waayahay, kuna dadaalaan in doorashadu u dhacdo si nabdoon, sidii horay looga bartay shacabka Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa doorashada tooska ah ee berri ka dhici doonta maamulka Somaliland. Fiiri, doorashadan qab iyo qash Xasan inuu geliyuu doonayo, ani saasaan ku dhahay. Laakiin wafdigii Jabuuti markuu yimaaday, dhegaha looga kaadshay Xasan. Somaliland ammaan baa la yidhi, uriya seediyaashayna waad igu dirtay, soo celi aayar, hoos ula hadal dee dee. Hadalkaygii ma soo baxay? Maalmihii inta wafdiga Jabuuti aanu imaanin Muqdisho, ka waran Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisi? Muuse Bixi kan waaye, Etoobiya badda la siiyey, kanay ka dhacday Somaliland namaba. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu muuga wax badan kaaga muuqdaa. Ma ilowday sheekadii mahmaadii la oran jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba laba tago. Fiiri, Somaliland waa la weerarayay wafdigii Jabuuti ka hor, laakiin wafdiga Jabuuti markuu imaanayay, sababtuu u imaadaan kuu sheegay, Somaliland in la ammaano aa lagu qasbay Xasan. Haye, hadda ammaantii ma taagan tahay? Su-aal. Puntland doorasho qof iyo codaa ka dhacday oo xalaal ah dee ogow, Soomaali o dhanaan loo furay, cid walba oo Puntland degan waxay le doorashadan ha ka soo qayb gasho. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka hambalyayn lahaa guushaasi Puntland, masaajidka oo beytka Ilaahay lagu caabudo intuu soo istaagay buu yidhi 24 cashay ku burburaysaa haddii Puntland doorasho qof iyo cod ay isku daydo. 24 casho. Waaya, maxaa rabtaa? Doorasho dadban gal. Haddana macnihii maamuladii kale, kii Baydhabo, kii Kismaayo, kii Jowhar, kii macnihii waxay leeyihiin, kii Dhuusamareeb, doorasho dadban aan qabsanayna. Maya, ma qabsan kartaan. Ee adigu soo Puntland ma dhihin doorasho qof iyo coda ma qabsan kartaan, doorasho dadban qabsada? Haa, he, doorasho dadban aan rabna. Maya, waa kan hadda Kismaayo loo tahriibayo, doorasho dadban lama qaban karo. Doorashadii qof iyo codaa.